Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay la soo xiriireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegtay inay doonayaan inay magangelin ka helaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ogaas Xasan, ayaa bartiisa Facebook ku qoray qoraal u dhignaa sida tan: Waxaan warbixin ku haynaa in ciidamadii lasoo ururiyey ay la kulmeen khasaare aada u xoog badan oo aan lasoo koobi karin, maadaama ay kala jabeen. Koox ka mid ah isla ciidanka ururkaasi uu Xasan Sheekh usoo diray ayaa waxay qaateen laba baabuur oo xamuul ah iyo laba gaari oo qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin. Lama oga meesha ay la aadeen. Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay inay lasoo xiriireen afar sarkaal oo kamid ah ciidamada jidgooyada loo dhigtay, waxa ayna naga codsadeen inaan magangelyo siino, waana ka aqbalnay, waana soo dhaweyn doonaa insha Allah, ayuu yiri. Weli waxaan caddaynaynaa inaan ka xunnahay musiibada ku dhacday wiilasha Soomaaliyeed ee dabka lagu soo shubay. Sidoo kale duqeymaha diyaaradaha waxa ay waxyeelo u geysatay dad iyo duunyo, waase laga xisaabtami doona, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ku eedeysay inay xiriir leeyihiin kooxaha argagixisada. Qoraal kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidan u dhignaa: Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo ku guda jira howlgallada ka dhanka ah kooxda Khawaariijta ayaa maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Maars 2026 waxay cagta mariyeen jidgooyooyin u yiilay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi, kuwaas oo ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo kamid a kooxda, iyadoo sidoo kaleetana lagu guuleystay in la burburiyo isbaarooyinkii halkaasi ay ka sameysteen. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka warheysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyihii hore golaha wakiilada, Cali Siciid Fiqi, ay si toos ah la leeyihiin kooxdaasi xiriir, iyagoona fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxa ayna maanta faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhan ah saaxiibada caalamka ee taageera ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya maleeshiyaadka kooxdaasi lagu jibiyay dagaalka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda warfaafinta. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si cad u cambaareyneysaa una beenineysaa ficilada iyo hadalada shakhsiyadaasi, iyadoona lagula xisaabtami doono iyaga iyo cid kasta oo markaasi oo kale kulug yeesha falalka argagixisanimo ee noocan oo kale. Dowladdu waxa ay sidoo kale u mahadcelineysaa saaxiibada caalamka ee taageerada hagar la-aanta ah ay siinayaan ciidanka qaranka ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Isla wararka la xiriira Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaahe, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda dalka Turkiga in ay markaasi diyaaradaheeda lagu duqeynayo deegaanadeeda. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay walaaca xoogan ee ku saabsan adeegsiga ciidamada dowladda federaalk iyo qalab military oo ay bixisay dowladda Turkiga, kuwaas oo sida lagu sheegay war-saxaafadeedka loo isticmaalay weerar ka dhan ah shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu xusay in ciidamada Soomaaliyeed ay tababareen Turkiga iyo gaadiidka gaashaaman ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo weeciyey howlgallo ka dhan ah bulshada deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixinada in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Turkiga ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk ee ku wajahan magaalada Baydhabo. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa tilmaamtay in tillaabooyinkan ay khatar ku yihiin amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada, islamarkaana ay muujinayaan suurtagalnimada in qalabkii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo adeegsaday xaalado kale oo dhinaca gudaha ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale xusay in dowladda Turkiga ay muddo dheer saaxiib dhow la ahayd shacabka Soomaaliyeed, balse xaaladda hadda jirta ay dhalisay walaaca ku aadan doorkeeda ku saabsan khilaafka gudaha markaasi jira. Ugu dambeyn, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqday dowladda Turkiga inay dib u eegto kaalinteeda, islamarkaana ay ka hortagto in qalabkeeda iyo taageeradeeda loo adeegsado waxyeelo ka dhan ah shacabka rayidka ah. Howlgalka kumeel gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si dhow la socdaan xaalada ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo muujisay walaac ku saabsan xiisada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. War-saxaafadeedku ay soo saareen ayaa lagu sheegay in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay tahay in lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad, halkii loo mari lahaa ismuquunin ama tallaabooyin horseedi kara iska hor imaad. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay in xiisada.
Isa soo taraysa ay saameyn taban ku yeelan karaan xasiloonida amniga, midnimada iyo xaaladda bini-aadanimo ee dalka, taas oo sii adkeyn karta duruufaha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada ay quseyso in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta isku dhac hubeysan, iyadoona ka digtay in xaaladdu haddii ay sii xumaato ay halis gelin karto guulihii laga gaaray horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Isla wararka xiisada ka tagan Koonfur Galbeed aynu ku guda jirnaa. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa si dhow ula socda xaaladda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war maanta ay soo saareen Midowga Afrika. Gudoomiyuhu waxa uu xusay in madasha wadatashiga qaran uu yahay madal muhiim ah oo lagu dhisay wadahadal iyo isfahan, waxa uuna ku dhiirigeliyay dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay fursadahan si wax ku ool ah uga faa-iideystaan si khilaafaadkaasi loo xaliyo, islamarkaana loo sugo nabadgelyada xasiloonida. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana la ixtiraamo muhiimada midnimada iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu diiday mooshin xilka qaadis loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna gudbiyeen xubno ka badan 120 mudane, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Mooshinkan oo ay gudbiyeen qaar kamid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la sheegay in uu xambaarsanaa eedeemo culus oo loo jeediyey madaxweynaha, hase yeeshee gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ka gaabsaday in uu aqbalo islamarkaana uu gudbiyo habraaca sharciyeed ee loo marayo mooshin noocan oo kale ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa xusay in gudoomiye Aadan Madoobe uu si cad u diiday mooshinkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.